Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan weliba waa Somali Center. Markay noqoto su-aasha ah miyaad lagaa jaraya, lacag lagaa jaraya, lacagta yaase kaa jaraya? Qofka aad u shaqaysaa wuxuu xaq u leeyahay inuu horta kaa gooyo lacagtii cashuurta ee dowladda kugu lahayd. Waxa kale oo uu xaq kugu leeyahay inuu kaa jaro wixii contract ku qornaa markay noqoto pensionkii ama shaqada howlgabka amaba wixii kale ee aad isla qaadateen. Waxaa kale oo uu magarasa xaq u leeyahay haddii aad hore ugu heshiiseen in haddii aad caymis caafimaad ku jirto, haddii aad kilaab ka tirsan tahay oo kale, haddii aad in uun meel aad ka tirsan tahay oo adigu aad siisay oo tiri lacagtaana haliga jaro, qolooyinka aad u shaqaysaa way kaa jari karaan. Tase ugu muhiimsan waa taa cashuurta, taas oo runtii qof kasta laga gooyo, waana runtii mid qofku uu ogaan karo lacagta laga jaray intay tahay. Haddii markaa taxka tahay oo cashuurtii ay tahayna, runtii sanadku markuu dhamaado xaq baad leedahay markaa inaad ka daba tagto oo wixaagii runtii lagaa gooyey. Waxaa laga yaabaa haddii aad kharashaadkaagii iyo caafimaadkaagii wixii kaa baxay aad u gudbiso inay dhici karto markaa in lagu soo celiyo oo aad sidaasin markaa ku yeelato xaq ku yeelato oo lacagtaadiina ay ku soo noqoto. Taasoo runtii u baahan markaa inaad ogaato inaad mar walba isha ku haysa runtii waxaa lagaa goynayaa intuu yahay, si aanad u ogaato in aanad runtii dee xaq aad leedahay runtii lagaa jarin. Markaa mararka qaarkoodna haddii aad contract la gashay in qofka aad u shaqaynayso, waad ka daba tegi kartaa, waanad weydiin kartaa runtii sida lacagtaasi lagaaga jaray iyo halka ay lacagtaasi ay martay. Waana markaa wax runtii qofku ay tahay inuu ogaado in lacagta cidda ka jarta markay noqoto cashuurta ay tahay qofka oo loo shaqeeyo.